Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socota qabanqaabo xoogan oo lagu soo dhoweynayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo la filayo in maanta gelinkii dambe uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Bulsho aad u fara badan oo ka kala timid qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gaartay magaalada Dhuusamareeb si ay u soo dhoweeyaan musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan. Qaar ka mid a dadka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Maanta igu dareemayaa xasaamad saa'id ah. Waxaan u mahad celinayaa soo qaybgalayaasha ama sida quruxda badan oo loo agaasimay xafladan meesha ka soconaysa oo ah eelboorka Dhuusamareeb. Marka aad iyo aad aniga waxaan ahay qof musharax ah oo u taagan xildhibaan golo deegaan. Marka aad iyo aad ayaa u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Waa mahadsan tahay sida aad, inkastoo aan ka cabanayn in xoogaa maanta gadaalna waa laga jari karaa, dhib ma lahan. Dadka xoogaa maanta aad ay qorax u dareemayaan, saa'idna qorax u tahay.
Ku faraxsannahay maanta in aan soo dhoweynayno gudoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaa noo muuqda ifafaalla wanaagsan oon isleenahay Galmudug horumar iyo wanaag u horseedi karna haddii Ilaahay insha Allah. Waxaa laga filan karaa in hogaamin wanaagsan iyo horusocod.